Kulankan sanadlaha ah oo ay iskugu yimaadaan guddoomiyaasha maxkamadaha gobolada iyo degmooyinka Somaliland ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, waxaana uu ka warbixiyey ujeeddada ay isugu yimaadaan guddoomiyaasha maxkamadaha kala duwan ee dalka Somaliland.
Waxaynu nahay body, hal xubin baynu nahay. Marka giddigan laisku keen daro, koonaa ugu shee waddanka ee xaggaa ugu sheeya ee bari qofka jooga iyo ka ugu galbeedeeya iyo ka waqooyiga iyo ka ugu hawdkaa, isku body baynu nahay. Marka haddaan muddadiiba mar la wada fadhiisan oo aan la isxoogaal wareysan, isla markaana aan la tashan, waxaa laga yaabaa qof walba inay meeshiisa ay duruufta ama shaqadu ku hesho. Marka ujeeddada koowaad waxa weeyaan, waynu wadaynaa, sanadkii horena waynagii qabanay, insha Allah sanad walbana waynu wadaynaa, sanadkiiba inaynu mar ugu yaraan horta fadhiisano, haddaynaan ka badsan, san oo kale isugu nimaadno, tashano, waxqabadka isweydiino, caqabadaha inaga hor yimaada aynu wax iska weydiiniyo sidaynu uga gudbayno, tallaabooyinka wanaagsan ee aynu qaadnay sidaynu usii kordhin lahayn aynu iyaga laftigooda aynu kasii tashano.
Xamse Qurbaani iyo Axmedaar, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.